Ma fahamtay? Tan laastigaa noqonaya.
Ma kugu horreysiyey adiga?
May.
Eh,
Aniga igu dambaysiin.
Maxaa u diidaysaa inaan kugu horreysiiyo?
Ma rabo hadhowto waxaa laleeyahay minweyntii haddaa lacala wax sameeyo anytime baan waalan karaa. Marka waxaa ka baqaya in la dhaho midweyntii baa waxaa samaysay oo midweyntii ma xishooto iyadaaba weyne baa la dhahayaa moogta. Laakiin haddaa ugu dambeeya waxaa la dhahayaa ba astaqfirullah, waa gabar yar iska daaya, gabar yar oo hadda soo guursada wey. Ma rabo marka inaa ugu hormaro.
Dhib male, marka waan kuu dambaysiiya miya?
Haa, talaasiga.
Barta haddaan ka horreysiiyo ka hor.
Iga horreysay caadi wey, diyaar ba aha.
Maasha Allah. Okay, waan ka tashanayna, dhib male. Yaa la horreysiin, yaa la dambaysiin, waan ka tashanayna. Wax dhib male.
Nayaa ha isbahdilin kulama bahdil bahdil loo dambaysiiyo. Mar walba bisla naa kale wuu guursanayaa, marka waa inaa horeyn lama raba. Horeyn maxay tartaa? Ku soco. Adigu qofkan ookiyaalaha weyn, Ilaahayow rabbi raxmaan, ookiyaalo shan waara habeenkii ha ii xirin. Ilaah ookiyaalo shan waara ha ii xirin.
Waa la tuuray waa la yidhi.
Iska haysataba.
Waxay soo qorayaan waa la tuuray.
Yaa wey.
Reer commenti aan la hadlaa.
U sheeg Naciimo inaan naag adag ahay, reer mudugnimada adadayga reer Mudug baa u ahay. Ku soco qofkan ookiyaalaha weyn.
Niyow dhibaata aniga dhibaata ay haysataba inaa adeero bal ii suga, bal dhibaata ay haysata, bal ii suga, bal ii suga bisloba.
Dhibaato maxay tahay ookiyaalaha habeenkii aa socot haysatid?
Dhibaata ay haysataba Ilaahay baan ku dhaartay waa. Eh? Indhahayga waxaad uga jeedaa marka.
Hooya ba istaqfirullah, wejiga yaanyuurta u eg.
Aniga black man baa igu khalsaamaya. Ah, wuu yimid colo baa yimid, laa ilaaha illa Allah. Haye. Haye Salma, haye. Waa kan ninka dacwada ka hayd, haye. Hadal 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 hadal, haye. Hadal de waa kana. Maanta dhan baa naga wareerinay, hadal waa kana, haye.
Aniga marka ma dadka.
Maya, Selma ii kaadi. Ninkan hadal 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 adu leedahay. Adu Selma afhayeen u tahay.
Hadal maaha ee maanta dhan baa adigu warka waa ka horreeyay bisla muuti kale adeero. Warkan mar hore ka markaan soo qabanay ka hor buu ahaa. Eedaa ay soo gaadhay dembi bay soo jeedisay. Waa kan colo weeye.
Adiga qofka aan la
ordaysid. Ninkii baa meesha taagana dhawo kaase. Idinkaa
Qofka aan la ordaysid iyo qofka aan la ordaysid adiga toona idima naqaane, ama meesha sideedaba lagu fadhiya. Ama waxa weeyaan si oo sida ragga u
War adiga ma Salma lagu yidhaahdaa wariyaa Ilaahay yaqaan war muudka kala bislow. Salma waxa aniga ii sheegaysa waa kan culo u sheegaya idinka artist leh.
Selma ma xilligan oo kale ma hadasho Selma.
Way noo dig bislo, waa ku soo qabanayna markaas.
No way.
Noo deg waa maxay? Nin baad leedahay gurigaaga ka bax.
De ka yar marka hore guriga waa ka maqnay, haddana ka baxnaa annaga meesha sii joogna kala horreynay. Gabadhan xisaab bay sheeganaysay, xisaabka ninkay u haysatay ee waa yimiday.
Alxamdulilah, tuuga haddaa
Marka aniga waxay ii sheegaysay maanta dhan igu lahayd ninkaasaa i dhacay, ninkaasaasa igu sameeyey, ilaa ay hadduu iskeenay. Hadda waxaan u taaganahay waxay aniga idhahaysay waa kan hortiisa ka dhalatay, waxaa caddayn oo ah Wixii waanu ka garbaxayna, laakiin inay anaga daaqadaha dabadeeda naga tiraahdo ninkii eedda lagu sii markii yimaadeen in muudkala galay, haye haye Rawlo hadal, haye Rawlo hadal, Rawlo macid buu raadinay.
Shaashaday garaaca.
Adiga iyo qofkan fiiri, waxay wixii laga dhacay iyo waxa laga haysatoon anaga u buuxeen. Adiga qofka share outka u raadinaysa inaad iska taga meeshan boos idinkama banaanay. Haddii kale yaanaan saddex iyo afarta la sheegay idinka dhigan. Waxaan aad raadinaysaan ceeb weeyaan. Niman waaweyn oo meeshan soo fadhiyo ceeb
Roblow, Ugaas adaa isoo qabtay, hawl baa rabay inaan ka hadlo. Waxa weeye kolley dhalinyartan yararkaana garamaayo waxay ka hadlayaan cunugan.
Waa ciyaal jecel, ciyaal jecel helay, maxaad ka malanaysaa? Ciyaal jecel helay dabaal ku dambeeya nada jecel oo inagaa sheekaysanan, ciyaal jecel helay wax walba ka fiyo haddaad dad waxay doonaan ku walaaqdaa.
Inaadan adaan ku yimi.
Waan salaamayna, adaan ku yimid meesha lagama dheere.
Inaad gabadhii cod aniga maanta dhan i haysatay ee ugu lahayd iis wal colow.
War cidna kuma haysan, hore iska bax. Yaa ku haysta? Cidna kuma haysatay, hore iska bax.
Waa la haystay, sugday gabadh baa haysatay bislow
Inaad orod, inaad orod iska bax. Way ku iman gabadhii.
Xilligan xilligii gabadha aniga gabadha dhexdeeda aad ka sheekayn jirtay maahe, hadhow sheekaysta.
Maya,
Qofkan aniga muud buu igaga jiraa, faraha fiiqfiiqaya meydkan wataay, adigana muud maan ku geliyaa oo kugu ixtiraamayaa.
Inaa adeer horta soo dhow celow. Gabadhaas Salme la yidhaahdo ayaan meeshan isku nimida, bis lama joogin. Gabadhaas hadallaan soo wada qaadnay. Waxaan ku idhi xalay tole waa la iga bediyay ciyaartii, maxaad igu ciyaari weyday oo halka diyaarada iga diri weyday? 1 milyan baabad qaadatay. Markaasi tiri waaba dhacanaya lacagtii, waa layga dhacay. Yaa kaa dhacay? Nin Colow la yidhaahdo. Oo yaa makii wiilkii la shisheeye? Haa, dee wiilka in adeer baa tiina, ninka hadduu lacagta kaa dhacay, in adeer idinkaaba hartisle ma aadid, cid iga soo qaadaan waaye. Hadda markaan ku keenana baashi bay bedelaysaa kulaha, saasay aniga isoo eegaysaa. Haye.
May, Selma waa gabadh ina adeertaya.
Riixu naga daneeyo.
Adeer ma nihin, ani hay soo dalabtaan.
Waxay sheeganaysona tolkeedna waa og.
Adeer ma nihin.
Aniguna waa ogahay. Marka Rooblow, in adeer gacaliyo hadday dacwad kuu tahayna, annagaa dad ilma adeeroo waxa weye iskaga kaa sokayno kala garbaxayna arrinkaana waxa weye tolkeeda.
Gartaadi cid goysaa la waayey, dashisha waa loo diri kari waayay. Marka anaa garta laga soo dhigay, anaa garaadkiya, garaadkii Daarood baanahay, Daaroodnimaan meesha ku imiday, gabadhaas Daaroodnima ay igu timiday. Culawow, wixii gabadha ma siinaysaa?
Ma waxaad weydiinaysaa jirta adigu? Ma waxaad i weydiinaysaa jirta? Kaaga jawaabay in adeer.
Lacagta deynta ee gabadhaas aad kala carartay sheegayso, wax maa ka jira horta?
Ma in adeer, waa lacag kale lama cararin.
Salmay, dadka qortaa loo geli doonaa, codol waa isku fiican.
Uga cararay walaal macaan, ani nin tuuganayn adeerkay ma ahan, oo waxaan ku yidhi lacagteeda iga qaatay oo aaminay, ha iska tago. Mida kale animaa ku dhahay Animaa ku dhahay life igu keen, animaa ku dhahay ninka
Islaamaya Rooblow, in adeer waxa weeye.
Way Colow, way way
kale inaa hadla maba ahanba, inaa hadla maba ahayn buu jawaababa.
Ah, dadka meydadkaa naga dhex saar. Bismillaahi raxmaan. Meyd saa carara iyo unbaa saa laguu keeno. TikTok waan ka nastay isbuuc bisha aan ka maqnaa, alxamdulilah, wallah waa ka nastay wallah. Caadi.
Aniga nacaw baa iga martay, maskaxda ii degtay, jismiga ii degay, jirka ii degay, adiga dhan waxaad dareemaya shaxshax.
Maasha Allah.
Qofa is haysataan ma arkaysid, balaayo iska daba jajaqlaynaysaan ma arkaysid. Waxaan ku yidhi mad waa seexanee, isku bixisaasa u seexanee.
Soo maaha? Hadda sheeka meel fiican noo maraysa, way naga kala tuureen. Kow iyo laba inaan kasoo bilowna noqon maba ogi meel aan marayna xitaa, wallah meel fiican aan maraynay.
Mida kale, qof intuu ku dhacay oo lacagtaada qaata, haddana in adeer kule weliga wax ka indha adag ma arkin, indha adayg.
Hadda naga daawo, hadda wuu naga daawo dikay Ilaahay. Adigana fiiri, adigana Selmo iskaga samir.
Laakiin maxay u keenaan? Anigu waaba isilowsiiyey be.
Maya, fiiri, annaga kuu nool, Alla ka sako, anaa kuu nool. Maxay tahay waxaan 7000 iyo 60,000 iyo wax la sheegay iyo waxaan waa maxay? Hal bil baad 20 cishaa, 7 cishaad ku shaqaysaa 5000 iyo 60,000 la sheegaye. Adaa ku shaqeeya, anaa ku shaqeeya, maxay tahay waxaan? Bismi illaahi raxmaan. Waxaan inagu fiiri, qof walaalkaayo oo wax yar gacanta kaaga dhacay oo la cararay, waxba xil lagama daba tago wallah. Qofka haddii baahi u geysay
Inayn baa ka ahay ka hadda ila soo aaday.
Maya, qofka haddii ay baahi u geysay, adiga laftigaa inaad ka daba hadashid maan wallah. Haddii qofka baahi ay u geysay waxaa yar ka ah oo adiga maanta wax kaa dhex raadiyey oo qof kaloo xada uu garan waayo, walaashii xaday, lagama daba tago. Ilaahay inta uu kaa qaaday in ka badan ba Ilaahay kuusoo gelin booskaas. Annagaa kuu nool, Alla ka sako, asagaa berri ka maalin waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay intuu wax u kala kiciyo uu ku caawiyo. Lagama daba tago qofka hadduu wax yar waxa weeye kaa dhuunsado, waa la iska aamusaa. U qari, u qari, waa walaalkeene, Ilaahay ha ku arsaaqo wallah. Haddii xitaa tahay, ani ma ogi wax ka jira labadiina, Ilaahay baa iga kiin og, laakiin xitaa hadday jirto arrintaasi oo run tahay, maanta waxaan ku odhan lahaa dar Ilaahay u saamax, cafi wiilka walaalka. Hadduu xitaa aa wax u heli kartid ugu daraa ku odhan lahaa oo caadi u sii waxa u qabsatay iska
Markaa kala duwanimada waa saasay noqonaysaa.
Aa. Waxa imika laga hadlo maaha maal yar oo marka insha Allah dadkan ayayna idinka faa'iidaysan.
Aada waa sheekada xaggeena marsan nagada hadda waxaas waa way dhamaateen.
Meel ay maraysay ma garanayo. Quruxey, aniga hadda lifeka waa kasii baxayaa, adigana kolley waxaan in badan baad ku jirta saama.
Wax badan baa ku jira walaaha maanta.
Insha Allah adigana iska nabad
Marka lifeka ayaan ka maqnayd ma dhibsanaysid, mararka kale waa dhibsanee.
Aa maya, wallahi caawa waynu ku raagnay because dee muddaynu ka maqnayn. Insha Allah aragti labaad oo dambe waan soo qabanaynaa. Guuleysa baan ku leeyahay. Iskana naso, aniguna waan iska nasanayaa. Marka habeen wanaagsan.
Ay.
Ayaan guuleyso.
Canshuurta keenaan noo shidaysaa.
Garaad Bisla haya laba diyaaradood ma galnaa afar, labadaada iyo labadayda.
Maya, horta hadda sidan la yahay maa la iskula jirayaa mise waa la iskala bedelayaa?
Labada oday iyaga isla jiraya say sheegayaan. Anagu waxaan bayri labada nin ugu sarreysa canshuurta qaadan. Hadduu garyaqaan ugu sarreeyo, Khaalid Mulla ku xigo, anigu aan ku xigo, ama anigu ugu sarreeyo, adigu aad igu xigto, saas oo kale. Nin walba uu nafta nabiga ummadda.
Walaa geemka haddii afar lagu dheelayo, fiiri, anu waxaan fahmi waaye haddiiba afar lagu dheelayo laba iyo labo hala isula jirsa,
Okay.
Badanaa ninkaa.
Haddii kale laakiin nin walbo nafta ay tahay maa laba laba isula baxa.
Geemka mar haddii, fiiri, geemka mar haddii afar lagu dheelayo oo laba iyo laba tahay, sidaan hadda nahay inoogu sii daaya ciyaarta, wixii aad ku heshiisaana diyaar baan nahay.
Yani Bisle iyo gariiqaan bas.
Adiga garyaqaan baa Saas.
Sidaan imika kala nahay un aniga Khaalid iyo labadiinaas.
Aniga xaggayga Khaalid waxaad ku beegan tahay gariiqaane.
Ha, amba dhankayga wuxuu ku beegan yahay gariiqaan.
Okay, dhib male. Waxaad samaynaysa maxaa jira? Waxa qaldanaan garan lahay. Macnaha adigu labadiina iskuma kalsoonidiin miya?
No, Anigu ninkaan gariiqaan iyo anigaa soo jirsanayna, hogaamiye iyo Bislow soo jirsada horey.
Dhegeysta horta. Maya. Horta dhegeysta, geemka sida aan nahay hadda aniga Khaalid baa isla jirna, labadiinan waa isla jirtaan. Sida aan nahay inoogu sii daaya geemka.
Garaad, mashaashadaadaa ka hadlaysaa. Aniga hadda waxaa kugu beegan gariiqaane.
Halkaas la isugu aadan yahay.
Ma waa caadiya, fiiri, haddii aniga dhankaa uu kaa tusay dhib male. Fiiri Bislow, ninkaan haddan waxaa naga tegey Roblan, khadka miyaa ka demay mise taleefkaa ka demay, ma aqaan, baa naga tegey. Geemka annagoo madaxa usii deyn rabna, taleefon baan dirsanayaa buu yiri, wuuba xiray boqolkii. Hogaamiye qof la jirso, aniga gariiqaan waa is wadanaa, waa isla jirnaa. Hogaamiye qof la jirsadu rabaa, adaa yimid, israaca laba hayf weydaad tihiin, iska kaa celiya.
Okay. Hadday saa tahay Fiiri, hadday saa tahay geemka sidan uu yahay haddii lagu sii daynayo oo bakhtiyaa nasiib la isugu yimid waa
Garaad Bislow, may maqlaysaa?
Hadda tayada hala raacaad rabtaa hadda inta
Maya, no, no, no. Maya, horta Khaalid hadalka waa kaa suga, iga sug. Laysma caaya meeshan. Geemka waa la isku yimaadaa, sida uu yahayna dagaalku waa lagu galaa. Sidan haddaan ku galayno waynu ku galaynaa, haddii kale niyo waan idin salaamayaa. Waxbaa la iska wacay hoos, xaggana la iska tegay, anu ma aqaan.
Haye, haye, salaamullah, haye. Uguma geliyo taas, saas uguma geliyo.
Anu sheekada jilicsan ma aqaan. Hebel baan isla jirnaa iyo hebel anu midna hooyadii ma dhalin.
Haye, haye, bisla, haye,
Sidan ma ku galaa mise waa maya? Wabillahi tawfiiq.
Sida waa sidee garaad hadee? Sida waa sidee?
Hadda sidaan imika isugu tootoosannahay, isugu beegannahay.
Waayo sug, garaadku waa landheer, sug.
Waxba ku gelaya niyo, aniga adduunka wax
Maya, maya, ku geli maayo, anna waxbaan tusaya garaadka qancaya, sug.
Okay, dhima la waayahay, waa idin salaamayaa.
Haye.
Aniga sheekay keeneen baa ka waran. Xaggan ma maraysa? Hebel baa hoosta iska wacnay, hebel baa hoosta iska wacnay. War aniga meeshan uma baahnin niyaho. Meela arsaaqa soo raadsada maaha, meela libaax ka tuugaya maaha. Bakhtiyaa nasiib jaalanjiga carfaraysa waan ogolahay haa, laakiin hebeloo xaggan saamar iyo hebel baan isla jirnaa iyo nimanka telefoona hoosta ka tirsadeen iyo no, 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 dhaga hadal. Anigu waxyaalahaas dhaqan uma lihin niyo. Team Combo waan idin salaamaya, kolka hore waa kasii baxayay. Iminkana waxaa idin leeyahay guuleysta insha Allah. Hogaamiyaha ku yeerayadii iyo arrintaas darteed baan u imid, maadaama meesha imid oo yidhaaheen boos baa naga dhimana. Sidaa darteed waxa weeyaan waan ku ixtiraamay, balse hase haatee anigu alxamdulilah Ilaahay baa arsaaqa noo ballaariyey. Dadkan maanta Soomaalida ka faa'iidaysanaya December waa bishii waa la xidhayaa, Maraykan baa laga xidhayaa, ka faa'iidaysa ku jiraan anima ihi. Aad baan idin salaamaya markaa, guuleysta.
Bislaane.
Maxaa haysaa Jawra?
Waa kuu fiicana wallah, warkiisii.
Wallahi ugu fiican warkeen.
Alxamdulillah, waa kuu fiicana wallah, maxaa haysaa?
Alxamdulilah wallahi, maxaa leedahay algu waadhiyo.
Wallahi waa jooga, wallahi billahi watallahi, maxaa haysaa aad warkiisii?
Wallahi brother, meeshan waxa weeye anigu iska waa dee laydhaan cabaynaa laydha.
Niyo Bisle ma canshuuri kari, niyo Bisle Jigjigu jooga, xaalkeeda anaa aqaan, iga daa. Wallahi ilahe Bisle ma canshuuri kari, wallahi ma ku canshuura Bisle, absolutely.
Horta
Halkaa laga fadhiyaayo ilaa waxaa laleeyahay qof soo qabsaan kuwa canshuure.
Niyo horta waad mahadsan tahay inay canshuurto. Waxaa ka horeysa inaan anigu ogolaado oon ku idhahdaa in wax ciyaarno, laakiin walaalkayaa tahay. Sidoo kale anigana dee canshuur labadeena waxba iskuma lihin. Haddaan isku yeelanana dhimala waan kala qaadanayna, saan way hore u kala qaadan jirnay. Challenge xilligu furan yahay waa xilligeeda.
Waxaa boos ka dhiman yahay Khaalid Mulla iyo Garyaqaan iyo nimankii kale.
Ma rabo. Waxaas ma rabo. No, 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 ma rabo halkaas.
Okay, wallahi inaad armay canshuurtaas been kuma sheegaya, diyaar uma ihi. Niyo dee waad iska ogtahay kolku qofku gamer yahay oo waxa weeye uu gajiro. Anna waxba dadka dhibi maayo, anna waxba hadhow lay dhibi maayo. Intii la odhan lahaa diyaaradda soo dir iyo libaaxaan kasoo keen iyo balaayo iyo buuq la isku furi lahaa, ama aan anugu odhan lahaa hebelo ii soo dir, niyo banaankaasaan ka joogayaa. Insha Allah waxaan ku leeyahay leefkaaga hoostaan xaggaasaan imanayaa, waan idin daawanaya, reer community kudhiglaa noqonayaa.
May, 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 kuwaasaa kasoo dhamaanaya, garyaqaana soo dhamaanaya. Hadda hal gacan way ciyaareen, gacan labaada u socoto. Marka soo dhamaadaan qabanaya intooda, midkoodaan qabanaya marka.
Insha Allah, insha Allah, ayakaasi guuleyso.
Ay kaasna, thank you.
Haye baraat.
Haye inaad haye wajid waaqna waa hambalyanaya, sii qaad hambalyada.
Haye, haye baraar, haye.
Iga hambal, iga hambalyanaya. Ay kaas haye. Ay bro.
Waayahay. Streg yaan isla bilownaa, streg new Snapchatka, streg yaan isla bilownaa. Waraabaka stregaasa dadka nafta u keenaniyo reer ilaa alxamdulilah reer Snapchat iga dhigin. Snapchat waa ka raystay, beri waa ku waalanaan jiray, koobka shaahan qaadaya waan duubi jiray. 2018-kii yaa igu dambeysay, 15-kii, 16-kii iyo 17-kii koobka la qaada waa duubi jiray Snapchat. Alla maxaa wax ku hayn jiray meeshaas. Hadda waa iskaga nastay, alxamdulillah. Snapkayga hadda dad isticmaalo warba uma hayaba, dad unbaa wax dhigdhiga uun, dadaa storiga oo waxa weeye admin ah, dadkaasaaba shidaba waan arkay, uu iska shidan yahayba, laakiin waan ka raystay. Luuq igu soo dir bahalka yaree bidha ah, xageed maraysa, yaa dhuusa, yaa ka kale, yaa laamida u baxay. Marka midda hadda wuxuu soo qorayaa strigia ila yeesha. Snapchatka ku xasuusin jiray strig ila yeelo, loof yar buu ii samayn jiray moogta. Marka aad baan idin salaamayaa team Commentland. Caawa ku raaga dhowr jeer baan waa idin salaamaya, dhowr jeer baan idin macalin salaameeyay. Haddaba markii ugu dambeysay, insha Allah, nabad iyo naxariis waxaa idin leeyahay, wada guuleysta. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo, inta fayowna Ilaah ugu wado, innagana Ilaah nooga daba naxariisto. Waxa weeye nabadana ha la qaato insha Allah. Meel kastoo la joogo wax weeyaan colaad iyo cuqdad iyo nasiib iyo lagu wadin, hala iska wada hambalyeysto, hala iska wada faraxsanaado. Dadka waa wada dadkeenii, waxba qabiil qabiilkan iyo waxayaan aad loogu sii fogaanin. Inkasta oo dee qof walba qabiil uu ka dhasho, qof walba qabiilkiisa iska ilaashanayo, iska eeganayo, korkaa ka ilaashanayo, ka difaacanayo, haddana yaan aad loo iyuna noola sii tegin oo inaan inaan isku nicin. Marka aad baan ku idin wada salaamaya dhammaan. Swiss qof baa soo qoraya sal Amaal, Amaal Love Swiss, igu salaan reer Swiss, Fribourg, Geneva iyo weliba Neuchâtel, aan idhaahdo weliba gobolada Francfort sida imika Valais, Fede, Geneve iyo Neuchâtel iyo Fribourg iyo weliba gobolkii kale Jura, gobolada kale.